Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa mar kale Liibaan Samraan Media. Dhammaan meesha dunida ka joogtaan waa inay salaamee, habeen maalin qorax intee meesha joogtaanba. Shartii like subscribe-ka ilaa dunidana meel dheer gaarsii, gaar ahaan bulshada ku nool Soomaaliya oo dhan meel kasta dunida ka joogaan iyo dadka xanuunsan ee Burcay, Berbera iyo Hargeysa ku noole xanuunsan. Taariikhda beenta loo sheegay waa meesha lagaga daaweyn lahaa. Usheg aan ka socna qaybta saddexaad baa galaynaa. Waxay noo joogtay seedkoo ka soo degay Burcay loo. Adiga muhiimadda caawa qaybtana saddex noqonaysaa: nimankan maxaa keenay inay Soomaalida ay cadowga ka jeclaadaan? Waxaa keenay horta ninkan taariikh male, qofkan taariikh male. Horena waa idiin soo sheegay, qaybi koowaad iyo labaad ba kasoo qaadnay inuu Ingiriiska dadka midgaha xun, xaasadka, dadkooda iyo diintooda nacba ku shaqaysto. Dadkan Daarood nacaybka iyo Soomaali nacaybka waxay ka raaceen kadib markuu taariikh yeelan waaye. Waxaana Ilaaha bixiyey mugta. Ninkan Ingiriiska u qabtay Burco, Caynabo, dhulkaasoo dhan Dhulbaanta iyo adiga Daaroodka iyo Ogaadinka looga kiciyey, waa la siiyey. Taariikh beenaa loo qoray. Taariikhda loo qoro ma garanaysaan? Waa taariikhta laga soo bilaabay sayidka markii la jabiyey ilaa 1960. Waa meeqa udhexaysa? 23, 1923 ilaa adiga 60kiiba iska dhaba. Waa meeqo? Waa 37 sano, soo maha? 37daas sana baa iskuul la geeyey, wixii rabaa lagu soo shubtay, waxaana loo sheeg. U fiirso, dhaqanka Ingiriiska ama gumaysta wuxuu khatar ku yahay, wuu ku xasuusinaya waxaa tahay, abaalkuu kuu galay, dadka sharafta la kuu gumeeyey, wuxu uu mataqaanaa abaalka kuu galay. Adigana maxaa lagaa rabaa? Wixii abaaluu kuu galay inaad celiso. Tusaale ahaan, habeenkii calanka Soomaaliya calanka qaadanaysay, taariikhda si fiican u fiirsada. Ibraahim Cali Cigaal hadda waa dhintay, asiga Ilaahay se u taallaa. Boqorka Etoobiya ayuu kala shiraayay oo wallaahi boqorka Etoobiya ayuu kala shiraayay sida uu Burci Berber u bixin lahaa. Marka cadaawadan iyo jaajuusnimadan iyo namiimnimadan iyo argixis jecelkan waxaan weligood kusoo jireen. Cudurkan dadka waa dadkii, waktigunbaa isbedelaya. War dhagyihiina fura, Isaaq waa Isaaq, wallaahi anaan kaga aqoon badan. Isaaq waa Isaaq, waa cadow. Adinka waxaa u taqaaniina umalaynayaa Faysal Cali Waraabe. Ana waxaan u aqaanaa ey Cali Waraabe. Waa ey wallahi, sida eygu waa eygu qayliya markin ey Cali Waraabe u aqaana. Waa dad xun, waa ninka ku abaa ku farxaya dhahaya Daacish baa waxay qabsanaysaa Boosaasi, arrigaas koonfurtan argixis. Yani fiirinkaas, yani ogaadana aan kusii dhex daree, buurahan silsilada Goolisa lagula dagaalamaya nimankan Hargeysa kasoo degtaan. Wallahi ka tagto weydii Carabahan iyo hubkan iyo waxaan ka dagaalamaya nimankan Majeerteen iyo waxaan iyo nimanka Hartay kula dagaalamaya buurahaas Boosaaso, Hargeysa lagu daaweeyaa. Koonfurtan argagixisada la dagaalamayaanna xaasaskooda iyo dhibaatadooda Hargeysay la joogaan, way soo baxaan, koonfurta imaadaan, way qarxiya. Warniyo waqtigana waa igu yaryahay, 4 iyo 5 iyo 6 baa noo socota caawa 3. Wa ogaada, qof kastoo Isaaqoo dariska kulaha ilaali. Haddad warkan wuxuu ku socdaa Soomaalida dalka Soomaaliya joogto o dhan. Qof kastoo Isaaqa hadduu daris kula yahay, ilgaara u yeelo. Wallahi qof kastoo Isaaqa daris hadduu kula yahay, war xitaa wadaad hadduu yahay, ilgaara u yeelo. Waa cadow qofkan, waa cadow jaajuus ah, aaminsanna inta koonfurta olol iyo dhibaato haddii ka socoto in la aqoonsanayo. Tigreega taas ku soo shubay, Tigreega ayaa kusoo shubay. Wasalaamu calaykum.